Garyaqaan Khadar Xasan Nuur Khadar Hawdo oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo garyaqaanada gobolka Saaxil oo maanta si gaara ugu warramayey telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadeen u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidii quruxda badneed ee uu qabtay doorashooyinkii 13-kii Noofembar ka dhacay dalkani Somaliland iyo sida uu aqbalay natiijadii hordhac ahayd ee ka soo baxday komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana uu sidoo kale hambalyiyo bogaadeen u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sida ay u dhici lahaayeen doorashooyinkaasi.
Waxaan doonayaa halkan inaan u diro dhambaal hambaliyo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda xilka ka degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan ku hambalyeynayaa runtii waxa weeyaan doorashadii fiicnayd ee qaranka Somaliland oo uu qabtay 13-kii Noofembar ee sanadkan aynu ku jirno. Doorashadaasi oo runtii ahayd doorasho mataqaanaa cadaalad, doorasho u dhacday si cadaalad iyo xor ah, taasi oo runtii Somaliland u soo jiiday magac aada u sarreeya. Runtii waxaan leeyahay Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha hadda xilka sii degaya Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waxaad ku mahadsan tahay doorashada fiican ee wanaagsan ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aada u qabatay. Kun jeer baan madaxweyne kugu hambalyeynaynaa doorashada wanaagsan ee aada qabatay. Runtii waxay noqon doontaa, mudane madaxweyne, mid aanu weligayo aanu kugu xasunaan doonno haddaanu nahay shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaad samaysay taariikh inabaan caadi ahayn. Maalin kasta oo ay dhacdana taariikh baa ka hadha. Taariikhda doorashada aad qabatay waxay noqon doontaa mid doorasho mataqaanaa taariikhda ugu suntanaan doonta. Waxaad qabatay doorasho xor ah, waxaad qabatay doorasho xalaal ah. Dhaqaalaheeda iyo mataqaanaa dadaalkeedana madaxweyne adiga ayaa iska lahaa, cid kula lahaydna ma jirto. Waxaana wada ogsoonahay maanta Somaliland sumcaddii iyo mataqaanaa karaamadii iyo magacii ay caalamku lahayd inuu kor u kacay. Markaa mudane madaxweyne, arrintaa aada iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, waanan dareemaynaa runtii inaad kursigaagii iyo madaxtinimadii aad haysatay aad ku bedelatay in Somaliland ay magac yeelato oo annagu qaran ahaan aan noqono qaran caalamka magac ku leh. Mudane madaxweyne, abaalka dadka Jamhuuriyadda, dadka reer Somaliland oo dhan waa abaal ay ku hayaan, waa wanaag ay ku hayaan, waana waxaana cidi kaa dafiri karin. Sidoo kale waxaan doonayaa halkan inaan isagana hambalyo u diro madaxweynaheena cusub ee aynu doorannay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, haddaad tahay madaxweynaha cusub, adigana waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaananu diyaar ku nahay, mudane madaxweyne, in aanu kula shaqayno, garabkaaga istaagno, maadaama aanu nahay aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii gobolka reer Saaxil. Mudane madaxweyne, adigana waxaanu kaa rajaynaynaa oon Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo, hawshana Ilaahay kuu fududeeyo. Mudane madaxweyne, kolley hawl badan iyo maxay ahayd caqabado fara badan ayaa ku sugaya oo doonaya markaa inaad runtii wax ka qabato. Waxaana rajaynayaa oona aada iyo aada ugu kalsoonahay inaad mataqaanaa waxaasoo dhan aada wax ka qaban doonto. Baahida ugu weyn ee maanta Somaliland ay qabtaa waxa weeyaan inay noqoto maxay ahaydee dal mid ah oo dadkiisu markaa ay isku duuban yihiin. Waxaan rajaynayaa xukuumaddaada cusub ee aada soo dhisayso iyo markaad talada la wareegtaba inay noqoto waxa koowaad aad ka shaqaynaysaa inaad shacabka reer Somaliland aada midayso minbari ilaa galbeed oo aad ka dhigato shacab walaalaa oo gacmaha iswad haysta. Mudane madaxweyne, waxaan kugula dardaarmayaa shaqadaa markaad ku guuleyso, shaqada labaad aad qabanaysaa inay noqoto, waxaad og tahay shacabkii reer Somaliland qaybo badan oo ka mid maanta hubkii bay qaateen, qabaa'ilkiibuu hubkii dib ugu noqday, ciidan beeleedyaa ayaa meel walba jooga oo weliba u badan dhulka bariga.
Mudane madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa dadkaa inaad hubka dhigis ku samayso, wixii aad ciidamayn kartayna inaad ciidamayso oo ciidamo qaran aad ka dhigto, oo aynaan arag oo aynaan maqal beel dambe oo maxay ahayd hubsidata. Arrinta kale kuu taalee muhiimka waxa weeye, mudane madaxweyne, maanta caalamku inoo soo jeedaa, ictiraafkii miiska ayuu inoo saaran yahay. Waxaa lagaa rabaa insha Allahu inaad maxay ahayday ictiraafkii iyo aqoonsigii aad keento. Iyadana waa kaa doonaynaa, waanan rajeynaynaa insha Allahu inaad noqon doonto madaxweynihii keenay ictiraafka Somaliland, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee ummadda reer Somaliland ay baahida weyn maanta ay u qabaan. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan bartan ka hambaliyeeyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo runtii qabtay hawl adag, isla markaana qabtay doorasho xor iyo xalaal ah. Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay waajibkiinni baa gudateen, si fiican oo qarannimo baa u gudateen, war waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale halkan ka hambalyeynayaa oo runtii aan la ilaawi karin ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo doorashada iyaguna lafdhabar u ahaa oo runtii la'aantood aanay doorashadu qabsoonteen. Weliba waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan iyagu inteeda ugu badan maxay hirgelinteeda lahaa. Waxaan sidoo kale doonayaa halkan inaan ka hambaliyeeyo saddexda urur ee u soo baxay xisbiye qaran, oo ugu horeeya xisbiga Kaah, Wadani iyo maxay ahayday Kulmiye. Runtii aniguna waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii maxay ahayday tacabka weyn iyo hawsha badan gelisay in urur siyaasadeedkii Kaah uu noqdo xisbi qaran. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu Kaah isaguna ku biiray xisbiyada qaranka ee maanta jira. Sidoo kale waxaan doonayaa ugu dambeyntii inaan hambalyo gaara iyagana u diro shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii galay doorasho markaa taariikhi ah, siday nabadgelyada u ilaalinayeen, nabadgelyana ku codeeyey.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.